Oo ay muujiyaan meesha Puntland la yidhaahdaa inaysan meelaha kale lamid ahayn oo qof dibadda ka yimi wuxuu doono ka samayn karay. Waxaan xasuusinayaa shacabka reer Puntland ee hadda ay dhegeysanaya, dadka reer Puntland ee buqcaddan ku nool inay cadow badan leeyihiin, in lagu mashquulsan yahay in danahooda laga kala daadiyo, in loo diidan yahay horumarka ay ku tallaabsadeen. Waxaasoo idinla ay u baahan tahay feejignaan iyo isku duubnaan shacab iyo dowladda, inay u baahan tahay in la adkeeyo amniga oo qayb laga wada qaato sida amniga loo xoojin lahaa, in dowladda lagala shaqeeyo qorshayaasha hadda ay soo bandhigtay oo la rabo in la iska kaashado shacab iyo dowladda, in aynu muujino midnimo dhanka wada joogga iyo wada noolaashaha ah, inaan muujino midnimo dhanka wax soo saarka iyo waxqabsiga ah oo aynu gaadhno heer isku filnaan, inaynu adkayno amnigeena, in laga wada shaqeeyay u baahan tahay. Dowladdu waxa ay ku mashquulsan tahay, si Juxaba sheegay, in isla xisaabtan dhab ah uu yimaado oo hanti dadka reer Puntland aan lagu takrifalin. Mar dhow arki doontaan rag badan oo qoorta lagu dhegan yahay oo isla xisaabtankaas kusoo baxay. Laakiin haddana waxaa la rabaa shacbiga reer Puntlandna in ay adkeeyaan doldoloodada laga soo dhexgeli karo oo ay feejignaadaan oo ay muujiyaan meesha Puntland la yidhaahdaa inaysan meelaha kale lamid ahayn oo qof dibadda ka yimi wuxuu doono ka samayn karay. Waa mahadsantahay.